Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii la maqlo, insha Allahu tacaala, waa la maqlay soo qor qofka ku jira. Waa muxaadaradii aynu u ballansanayn bishaaraadka nebiga sala allahu calayh wali wasalam, oo runtii u baahan wax badan in qolalka dacwada ah sida qolkan iyo qolal kale khayrka ah inaynu wadno muxaadaraad musalsal ah oo runtii u baahan ragga ducaadda iyo gabdhaha ducaaddaba intaba in ka shaqaynta khayrka iyo wanaagga. Codkayga ma la maqlaa? Qofka dadka soo galay hadda codkayga ma maqlaan? Walaalaha ku jira ee ahlu khayrka ah, haddii la maqla ha ii soo qora insha Allah. Maasha Allah, walaalaha adminka ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waynu bilaabaynaa, sii sheergareeya mawduucii aynu ku ballansanayn oo noo na taabanayay in badan, bishaaraadka qofka muslimka ah adduunkana uu ku helayo, aakhirana uu ku helayo. Waxa laga helana waa khidmada iyo diintan iyo khayrkan ka shaqaynteeda ayaa lagu helaa. Waxaa badanaya fasaadkii iyo xumaantii baa badanaya. Waxaa badanaya dad badan oo waxa weeye dariiq aanan sax ahayn ama fasaad iyo macaasi ah. Social media wuxuu noqday mindi laba af leh. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta qofka muslimka ah in uu ku milmo xumaanta iyo khayrdarrada meelo badan ka socota iyo fasaadka ka socda inuu ku milmo. Marka muxuu wehel u noqon karaa? Muxuu dugaashan karaa haddii laga hela calaamaadka, sifaadka muxaadaraadka musalsalka insha Allahu tacaala aynu wadi doono? Qofka ku sifooba oo bishaaradaasi rasuulka sala allahu calayhi wali wasalam uu noo tilmaamayo. Mawduuceedna weli maynaan bilaabin insha Allahu tacaala. Sii shargareeya si khayrkaasi aynu u gudbinno oo kaga qayb qaadanno oo tacaawun iyo wanaag uu u noqdo, wanaaggana la yskaga qayb qaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo cibaado ay tahay. Cibaadaduna waa wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, dariiqii wanaagsanaana loo marayo, qofkuna adduun wanaag iyo khayr uu ku helayo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin uu ku siinayo, uu ku abaalmarinayo jannadiisii. Ahmiyaddaynu adduunyada u joognana waxa weeye qofku ujeedkii loo abuuray ee koonkan loo keenay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Insi iyo jinni umaanan abuurin ilaa cibaadan u abuuray buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Cibaadadaasi ha noqoto mid qowl ah, afka lagaga qowlo, mid camal ah oo fulin ah, intaba xagee baynu ka joognaa? Xageese ka joogaan dadka? Waxaan rabaa marka ugu horeysa insha Allahu tacaala inaan ku bilaabo bishaaraadka nebiga sala allahu calayhi wasalam, maadaama qolalkaani ay qolal khayrka iyo dacwada u khidmaynaya ay yihiin, qolkan gabadha ayaana iyo qolalka kale ee qur-aanka iyo qolalka kale ee xiro xijaabka iyo la mid ah, dad isxilqaamay ay yihiin, weliba gabdho u badan, oo in ay khayrka u istaagaan oo dadka ay gaarsiiyaan waxa karaankooda ah, waxa dadaalkooda ah, waxa juhdigooda ah. Qofkuna muhiim ma aha inuu shiikh yahay oo waxa weeye uu dadku la hadlayo, laakiin khayrka laftigiisa ka shaqayntiisa iyo khidmayntiisa iyo gaarsiintiisu ruuxu qayb bay ka mid tahay wanaagga iyo abaalmarinta dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajarka iyo wanaagga iyo fadliga badan laga siinayo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaano. Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira." Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya, kumaynaan dirin ilaa adoo dadka u bishaaraynaya, nadiir ahoo u digaya. Intaa waxayna tusaysaa bishaaraynta dadka loo bishaaraynayo inay ka mid tahay wanaagga raqbada iyo iimaanka qalbigooda la gelinayo oo khayrkaasay ugu degdegaan, in looga digo waxyaabaha ciqaabka iyo cadaabka kaga imaanaya adduunka, oo aysan adduunna ku khasaarin, aakhirana aysan ku khasaarin. Bishaaraadka markaa waxaan ugu hormarinaynaa maanta Dacwada iyo khayrka oo laga shaqeeya iyo dadka ducaadda ahlul khayrka, qof walba isagoo gurigiisii jooga ayuu daaci noqon karaa. Gabadhu iyadoo ilmaheedii korsanaysa, gurigeedii ka shaqaysanaysa, ayay khayrka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khidmayn kartaa. Qofkii waxa weeye aqoon iyo cilmi u leh sidii khayrkaasi uu gudbin lahaa oo dadka u gaarsiin lahaa. Inta marka waa khayr la isaga kaashanayo. Qofkii waxa weeye aalaadkaas iyo social mediahaas aqoonta u leh, tuu qolalkaa khayrkaa dhiso, khayrkaa u khidmaynayo, ummad badan khayrkaasi uu gaarsiinayo, u gudbinayo. Dacwada luqa ahaan iyo istilaax ahaan maanta waxa weeye bishaaraadka dadka dacwada ka shaqeeya, khayrkaa ka shaqeeya, inuu bishaaraadka ku horumarinaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Dacwada waxa weeye waxaa laga keenay maakhudatu min adducaa, waa nidaa iyo dhawaaq lijamci nnaasi calaa amri maa, dadka in lagu jamciyo arrin noocuu doono ha ahaadee, laguna booriye arrinkaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa dacwa la yidhaahdaa. Dacwadu macnaheedu waxa weeye waa dhawaaq loo dhawaaqaya sidii dadkii loo kulmin lahaa, arrinna loogu kulmin lahaa, looguna boorin lahaa arrinkaasi inay ku camal falaan. Hadday dacwadu marka tahay yeeritaanka nidaaga dadka loogu yeerayo, hadday tahay addacwatu ila altawxiidi wasunna, dariiqii dacwada ahaa iyo tawxiidka Alla keligii rumayntiisa iyo jannadii iyo khayrkii iyo hanuunkii, dacwadii khayrka loogu yeeraya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku wuxuu ugu yeerayaa daartii nabadgelyada iyo badbaadada. Qaala tacaala: walikulli qowmin haad. Aayaad tiro badan, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamayo. Haddaba rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, maadaama aynu dariiqiisii qaadayno oo aynu raacayno, ummaddu wuxuu ugu yeeraya ilaa tawxiid illahi wa taacatih, Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa la rumeeyo, keligii la rumeeyo, daacadiiso isaga la adeeco. Isagoo la hadlaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam buu Allah subxaana wa tacala noogu tilmaama uu leeyahay: yaa ayuha nabiy, nebiyow, innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Annagaa ku soo dirnay adoo markhaati kacaya oo dadka u bishaaraynaya oo u digaya, wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, adoo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya idankiisa, iftiinkii iyo nuurkiina ugu yeeraya. Taa marka waxayna tusaysaa yeeritaanka dadka loogu yeerayo waa hadigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, towxiidka iyo daacada iyo Alla kacabsiga loogu yeerayo waa dariiqii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadday yeeritaanka iyo dhawaaqa dadka loo yeerayo hadday tahay dhinacii shirkiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wax lala wadaajiyo, dariiqaan diinteenna ku saxsanayn iyo bidcaadka, dariiq uu qofkii naar ku mutaysanaya, dariiqii qofkii uu shar ku mutaysanaya, fa hiya dacwatu ilaa dalaalin, waa dacwo dariiq baadi ah dadka loogu yeerayo. Si in badan oo maanta social media aad ku arkaysid, waxa weeye dad waxa weeye dariiq qaldan dadkii ugu yeerayo, halisna ay u yihiin inay ku halaagsamaan. Taasna waa dariiq uu jidaynayo cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi iska ilaaliya: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Shaydaankii cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Dadka wuxuu ugu yeerayaa xisbigiisii say u noqdaan dadka naarta saciiro gelaya. Qofka shaydaan adeeca haddii kooxdiisii buu ka mid noqonayaayo, waxa uu buuxinayaa meelaha fadhi kudirirka iyo khayrdarrada lagu hayo, meelaha qabyaaladda lagu hayo, meelaha macaasida lagu hayo, meelaha shirkiga lagu hayo, meelaha xumaanta lagu hayo oo dhan bay dadkaasi xisbi ugu noqonayaanu shaydaankii ugu yeeraya. Ina shaydaana lakum caduwun. Marka shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigtuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dadku wuxuu ugu yeerayaa xisbigiisi ahaa, maxaa yeelay xisbigiisu waa ka Alla caasiye subxaana wa tacaala, nimcadii iyo barwaaqadu ku jira in lagaga soo saaray. Sidaa daraaddeed dadkii inay raacaan oo ay kala mid noqdaan, liyakunuu min asxaabi saciir, ayuu ugu yeerayaa dadku. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiisi Xudayfa ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay soo saarayaan, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: ducaatun calaa abwaabi jahannama. Waxaa jira ducaad iyo dad dadka u dhawaaqayo albaabada jahannamo ugu yeeraya. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qofkii ay albaabka ugu yeeraan jahannamo ah oy ku tuurayaan oo ay ku ridayaan. Maxaa keenaya marka? Waxaa kuu caddaanaya In ay jirayaan, siduu rasuulku noo tilmaamay, dad dadka khayrdarrada ugu yeeraya, albaabkii iyo dariiqii ay naar ku mutaysan lahaayeen hadday qaadaan oy raacaan, dariiqaasi markuu sabab ugu noqonaya inay naarta ku dhacaan. Taa marka waa tan laga digtoon yahay oo dadkaas ducaadda calaa abwaabi jahannama, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, ay ku tuurayeen. Qofku marka seebuu iskaga ilaalin karaa bishaaraadka marka aynu tilmaanno? Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicahu, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii qofka dadka hanuun ugu yeero, ugu dhawaaqo, waxaa u sugnaanaya ajarkii qofkaasi uu raacay uu helay oo kale oo aanan laga nusqaaminayn. Qofkii khayrkaas iyo hanuunka aad ugu yeertay raacay oo ajiibay, ajarkuu helay mid la mid ahoo kalaa lagu siinayaa, waxna lagaa isagana waxba laga nusqaamin mayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofka dariiqa baadida ugu yeera, kaana calayhi min alithm, dembigii wuxuu helayaa mithlu aathaami man tabicahu, inta raacday dembigaasi dembi la mid ahuu helaya, laa yanqusu dalika min aathaami shay, iyagoo dunuubtoodii iyo macaasidoodii laga nusqaaminay. Kaba soo qaad heesaad sheergaraysay, heesahaasi dad baad sii gaarsiisay, dadkaa kusii fidnoobaya dembiga iyo xumaanta iyo macaasidaasi ay kasii qaadayaan, mid la mid ahaa lagu qorayaa. Waxaad sheergaraysay waxaanan wanaagsanayn oo xumaan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, dunuubtii dadkaasi iyo xumaantaa macaasidaasi ku dhacay inta ay dembi ka heleen in la mid ahaa lagu qoraya. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofka dadka baadi ugu yeera, marka dariiq qaldan ugu yeera, meel lunsan ugu yeera, waxaanan xaq ahayn ugu yeera, kaana calayhi min alithm, waxaa u sugnaanaya xagga ismiga mithlu aathaami man tabicahu, inta raacday dembigaas iyo baadidaasi mid la mid ahaa loo qorayaa oon laga nusqaaminayn. Dacwadu marka hadday yeeritaan iyo dhawaaq noqoto, dariiq saxanna way noqon kartaa, dariiq qaldanna way noqon kartaa. Laakiin mustalaxa culummada dacwada ka shaqeeya, ahlulkhayrka ay u yaqaaniin, hiya dacwatu nnaasi ila alislaam bilqowli waalcamal baa la yidhahdaa. Tafsiirka Tabari markuu fasirayo wuxuu leeyahay waa dacwada waxaa loola jeedaa haddii luqa ahaan ay ku noqon karto qofkii inaad khayrna ugu yeerto, sharna ugu yeerto, laakiin mustalaxa loola jeeday aqoon ahaan iyo cilmi ahaan loola jeedo culummada ay u dejiyeen waxa weeye hiya dacwatu nnaasi ila alislaam, dadka oo loogu yeeray islaamka iyo hoggaansigiisa, bilqowli waalcamal, qool iyo camalba labadaba loogu yeero. Dadkii oo waxa weeye in lagu jamciyo, loogu dhawaaqo, loogu yeero khayrkii, loogu yeero, la tuso dariiqii hanuunka, wanaaggii la faro, xumaantii laga reebo, iyadoo aanan loogu yeeraynin kooxaysi, aanan loogu yeeraynin waxyaaba munkaraada, aanan loogu yeeraynin wanaaggii aanan laga reebaynin, dadkoo khayrka loogu yeero oo lagu soo jamciya. Mustalaxa dadka ahlu khayrka ay u yaqaaniin waa taa weeye. Taasana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun, ha la idinka helo ummad iyo dad ha la idinka dhex helo, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeerayo, ugu dhawaaqaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggii faraya, wayanhowna cani ilmunkari, xumaantiina ka reebayo, dadkaasi ha laydinka dhex helo. Wa ulaa'ika, kuwaas sifadaas lehee dadka khayrka ugu yeeraya, wanaagga ugu yeeraya, xumaantana ka reebaya, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Qofka liibaan doonaya adduunyo, aakhirana doonaya dadka badbaaday ee nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta dariiqoodii inuu qaado, wanaaggii iyo bishaaradii Allah subxaana wa tacaala jannaadkiisa ugu bishaareeyo, adduunyadana nolol wanaagsan iyo sacaado inuu geliyo, ha la idinka dhex xelulaya Allah subxaana wa tacaala. Marka ka mid noqo, qof walbo adiga ka mid ah dacwadii qayb baad oga qaadan kartaa. Gudbinta aad sii gudbinaysa khayrkeed waa dacwo weeye. Sheegitaanka aad sheegayso waa dacwo weeye. Dadka aad xumaanta ka reebayso waa dacwo weeye. Dadkii aad khayrka ugu yeerayso waa dacwo weeye. Haddii sifaadkaa laga helan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwan liibaanay adduun iyo aakhiro. Marka dacwada luqa ahaan waxaynu niri waa dadkoo loogu yeero hanuun iyo baadi. Amaa sharcigeennu wuxuu u yaqaanaa ilaa in hanuun loogu yeero moogiyo baadi ma noqoto. Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala calaa basiirati hiya wadiifatu alambiya walmursaliin awalan. Marka dacwadii oo dadka loogu dhawaaqayo, loogu yeerayo aqoon iyo cilmi, waa wadiifadii iyo shaqadii ambiyadii iyo mursaliintii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, oo Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan An icbudu Allaha wajtanibu taaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhim adalaala fasiruu fi lardi kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Dadku waa un labadaas weeye. Walaqad xaqiiqe bacahnaa waxaanu dirnay fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu u dirnay rasuulan baanu u dirnay, ergey baanu u dirnay. Ergeygaasna waxaa lala soo diray uu fulinaya rasuulkaasi lasoo diray an icbudu Allah, Alla keligii caabuda, wajtanibu taaquut, waxyaabaha dawaaqiidda ah ee shaydaanku ugu weyn yahayna ka fogaada. Fa minhum waxaa ka mid a man hada Allah, yeeritaankaas Ilaahay xaggiisa loogu yeeray qof ku hanuunay. Wa minhum man xaqad calayhim adalaalatu, iyo qof ay ku dhacday dariiqii baadida ahayd. Bal arlada dusheeda mara oo socdo fiiriya dadkii xaqa iyo dariiqa wanaagsan beeniya ciribtoodii meesha ay ku dambaysay, xagee bay ciribtayda ku dambaysay? Marka waxaa laga doonayaa ummad walba iyo waqti walba oo la joogo, wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, mid dadka u digaya, xaqa ugu yeeraya, khayrka ugu yeeraya waa laga helayaa. Aayaadkaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamayo, khayrka uu noogu tilmaamayo, wanaagga uu noogu tilmaamayo, waxaa laga doonayaa qofka muslimka ah dadaalkaasi iyo juhdigaasi uu bixinayo waa qeyb ka mid ah in wanaagga iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Maxaa yeelay waqti waxaa la joogaa dadkii ay ku dhaceen amraad zamankeennan iyo wakhtigeennaan xanuun waxaa dadkii ku dhacay waxa weeye khayrkii iyo wanaaggiiba uusan u muuqan. Haddii maanta dhan loo dhawaaqayo, haddii maanta dhan loo yeerayo, xumaantii iyo shartiibuu kusii cararayaa. Jirooyinka ummadda ku dhacay waxa ay ku badbaadayso waxa weeye in la badiyo marka khayrkii sidii dadka loogu dhawaaqi lahaa. Waxaana waxa weeye cudurradaas ka mid ah maantana naga muuqdo amraadta ummaddaani ku dhacday zamanka iyo wakhtiga hadda aynu joogno. Waxaa ka mid ah maradka koowaad ee ku dhacay adullu walhawaan, waxa weeye dulli, liidasho iyo hoosayn iyo nusqaan baa ummaddii ku dhacday meel walba ay joogaan ummaddii muslimiinta. U fiiri maanta iyagoo laga rabay diinta iyo sharafta iyo ciziga ay siisay inay noqdaan kuwa ugu sarreeya dadka, kuwa ugu wanaagsan inay noqdaan, ayaa haddana waxaa imaanaya inay noqdeen maanta caalamka oo dhan meesha aynu ku noolnahay qaaradaha o dhan markii la fiiriyo dadkii muslimiinta waxay noqdeen dad dulli iyo hooseyn iyo liidasho ka muuqato. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciina, haddii aad wax ku kala gadataan nooc ribada ka mid a weeye ciinadee, wa akhadtum adnaaba albaqari, adduunyadana aad dabada qabsataan, wa radiitum bizarci, adduunyada iyo beerashadeedana aad raalli ku noqotaan oo adduun aad iska dhex qaadaan, wa taraktum aljihaada, diintan ka shaqaynteeda iyo koryeelisteedana aad ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku salladayaa oo dusha idinka saaraya dulli iyo liidasho iyo hoosayn, laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, hoosayntaas iyo liidashadaasna la idinka saari mayo ilaa aad diintiinna u laabataan, ilaa aad khayrka u laabataan, ilaa aad wanaagga u laabataan, hoosayntaa la idinka saari mayo. Bal u fiirso marka dulliga maanta ummaddii haysta waxaa lagu tilmaamay inay dadku nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Waxa weeye maxaa adigu kaa galay? Adduunyadaada u shaqayso, danahaaga iska qabso, carruurtaada iska korso, waxaaga iska samayso, khalaas, gaarigaaga iska wado, howlahaaga ka shaqayso, kambaniyadaada ka shaqayso, cilaankaaga iska saaro, meelahaaga qurxinta iska furo. Adduunyadaas idaa tabaayactum bilciina, ribadaas iyo adduunyadaas aad wax ku kala qaadataan, wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci, adduunyo aad dabada iska qabsataan oo aad diintan ka shaqaynteeda iyo koryeelisteeda aad ka dhaqaaqdaan, sallata allahu calaykum dullan laa yansicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum, hoosayntaa iyo liidashadaasi la idinka saari mayo ilaa aad diintii aada u laabataan. Wuxuu noo tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiiskani marad iyo xanuun ummadda asiibay waa dulli iyo hawaan, hoosayn iyo liidasho. Maanta u fiirso, cid ka hebaysanaysa male, meel walba adduunka ka joogaan maanta ummaddii muslimiinta waa lagu tumanaya. Waxaana keenay waxa weeye rasuulku waa noo caddeeyo, waxa weeye addunuubu walmacaasi. Sababaha keenay waxa weeye waa dunuubtii, waa macaasidii, waa xumaantii, waa dariiqii qaldanayoo la qaaday iyo shirkigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga fogaaday. Idaa tabaayactum bilciin u leeyahy rasuulka sala allahu alay wasalam, ay akaltum riba, ribadii aad iska cuntaan, baabuurta ku qaadataan, guryaha ku qaadataan, meelaha ribada aad martaan, lacagihiina ribe ay gasho, adduunyada aad iska gashaan. Wa akhadtum adnaaba albaqari wa radiitum bizarci, waa kinaayo la tilmaamayo waxa weeye can xubi dunya warukuuni ilayha, inuu qofku waxa weeye adduunyo keliya qalbigiisu ay degto, wa nisyaan alaakhira, Aakhirana uu iska hilmaamo. Xaaladahaasi hadday dadku ay ku dhacaan oo diintan ka shaqaynteeda laga tago, adduunyada keliya hadday ciqaabka Rabbi ee soo degaya imaanaya, waa ka maantana haysta. Marka dulliga iyo hawaanka iyo liidashada, sallata Allahu calaykum dullan, kaasi waa cudurkii. Marka daawadiina wuu noo sheegay Rasuulku sala Allahu alay wasalam lagu cilaajinayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa aad diintiina u laabataan. Xadiis kale Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay xaaladda ummaddaani haysata iyo wakhtigaani haysata, markay adduunye iska qabsadeen, adduunye iska raaceen, nin walba naftiisa ku mashquulay, dantiisa ku mashquulay, aakhirana la iska xilmaamay, ayaa ciqaabkii Rabbi ku dhaco. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, noo tilmaamaya: yuushiku lumam, waxaa dhow xilli ummaduhu ay iskugu kiin imaanayaan, an tadaaca calaykum kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sida xeerada raashinka hareeraha looga fariisto dadku isugu yimaadaan, la iskugu kiin imaanayo, ummadihii adduunka o dhan ay iskugu kiin imaanayso. Fa qaala qaa'ilu, mid baa wuxuu yidhi: min qilati naxnu yowmaidin, yaraan aanu yarnahay darteed miyay ummadoo dhan isugu kaaya imaanaysaa oo na hareeraynaysaa? Qaala, markaasuu yidhi Rasuulku: bal antum yowmaidin kathiir. Maalinka noocaas ah ee aad sida xeerada raashinka hareeraha la idinkaga fadhiisanayo, ummadihii ay iskugu kiin imaanayaan, dad aad u tiro badan baa tihiin. Walaakinakum ghuthaaun, daad xoor baa tihiin, dad qashin aho xamba biyuhu qashinkay dhinaca u tuuraane daad xoorta aad tihiin, ka ghuthaa'i sayl. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahabata minkum. Markaas xaaladda aad noqotaan oo diintiina aad ka dhaqaaqdaan oo aad dadka noocaas oo kale oo aqoontii iyo diintii iyo barashadeedii iyo gudbinteedii iyo raaciddeediiba laga dhaqaaqo, qalbiga dadka cadowgaha waxaa laga soo saarayaa haybaysashadii ay idinka haybaysanayeen. Walayaqdifanna Allahu fii quluubikum alwahn, qalbigiinnana waxaa lagu tuurayaa wahni baa lagu tuurayaa. Markaasay waxay yidhahdeen saxaabada: yaa Rasuula Allahi, wama alwahnu, wahnigu waa maxay? Waxay garan waayaan, Rasuulkay sii weydiinayaan saxaabada. Markaasuu yihi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: xubu ddunya wa karaahiyat lmowt. Wahnigu waxa weeye adduunye jeclaysi, qofka adduunyada israaciyo qalbigiisu ay degtay, iyo geerida oo la dhibsado oo la naco, laga cararo, geeridiioo la naco oo la karaahsado. Kaa waa qodobka ka hore ee keenaya dulliga iyo hawaanka keenaya. Maradka labaad ee ummaddaani ku dhacay waxa weeye altafaruq waalikhtilaaf aladi addaa ilaa dacfi alumma. Tafaruq, kala tegid, iskhilaaf, ilaa uu gaarsiiyey ummaddan inay ku burburto. Bal ummadda Islaamka maanta u fiiri, waddamadoodii waxaa hafaysta u fiiri, khaasatan annaga Soomaalidaa fiiri maanta waxaa haysta maradkan iyo xanuunkan laga hadlayo maanta. Waxa weeye markii nafteenna aynu fiirino, tafaruqi waa nugu badan yahay, ikhtilaafkii waa nugu badan yahay, oo dhabarka la isu jeediyo aanan la wada hadlayn, in la iskhilaafo aanan ra'yi la isku waafaqayn. Ummaddii dacfigaasi baa ku dhacay. Sababkiisuna waxaa weeye shirkiga awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelistiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo xaqiisii oo la siiyo laga fogaaday waa kow. Kooxaysi dadki ku abuurmay, qolo walbaba inta xoogaa meel wax gashato kooxaysi ay noqotayoo waxa saxa ah iyagu isu tilmaamayaan oo isu caroonayaan. Allahna uu leeyahay subxaana wa tacaala: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi walbaba waxa agtiisu ku faraxsan yaho uu samaystay. Islaamkii guud iyo daa'iradiisi inta laga fogeystay baa kooxaysi hoose la samaysanaya. Waxyaabaha keenaya khilaafka keenaya, tafaruqa keenaya, haddii la rabay xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama qofku Alla rumeeyey, islaamna uu yahay, dalladaas guud la wada galo, ayaa waxa weeye tacasub ka dhalanaya oo kooxaysi ka dhalanayso, nin jeclaysi ka dhalanayo, markaasaa lagu halaagsamaya. Cilaajku waa maxay marka? Haddii dulli iyo hawaan ummaddii uu ku dhacay, haddii tafaruq iyo ikhtilaaf uu ku dhacay oo ummaddii ay ku baaba'day, cilaajka ku dhacaya marka waxa weeye alrujuucu ila diin, in diintii loo laabto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ley: walaa takunuu min almushrikiin, ha ka mid noqonina kuwa mushrikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax la wadaajiya. Min aladiina faraquu, kuwa waxa weeye diintoodii kala farqiyey oo kala dhaqaaqay, wa kaanuu shiyacan, kooxa noqday. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Mid kastaba waxa weye waxa agtiisa oo xisbigiisu ku faraxsan yahay, kooxdiisu ku faraxsan yahay, qabiilkiisu ku faraxsan yahay, deegaankiisu ku faraxsan yahay, gobolkiisu ku faraxsan yahay. Waa wax inta kale guud ee masaalixdii caamka oo dhan ummaddu ay la dagaalamayso.
Waxaa lagu bedelo Ilaahay subxana wa tacaala cilaaj oga dhigay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Qabsada Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa dhammaantiin qabsada oo ku dhega, hana ku kala tegina. Xabalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo, addiinu huwa alislaam, waa diintiisii iyo islaamnimadii iyo hoggaansigii ka qabsada laleeyahay u hoggaansama. Waxyaabaha ka soo haraya, tafaruqa iyo xisbiga iyo kooxaysiga iyo laalaabka iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha gurubaysiga ah oo tacasubka ku jira, ka wada fogaadoo ka dhaqaaqa. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin jideeyey wixii uu u waxyooday Nabiyullaahi Nuux, waladii awxaynaa ilayka, iyo waxaan adigu kuu waxyoonnay, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, wixii aanu u dardaaranay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa. Waa maxay? Allah odhanaya: an aqiimu ddiina, diintan inaad ogtaan oo toosisaan oo hagaajisaan oo aydan ku kala tegin. Tan laysugu dhawaaqayo, laysugu yeeraya, oo taas weeye. Maradka saddexaad ee aan rabno intaan bishaaraadka sii tilmaamin inaynu tilmaanno waxa weeye kathratu alqatl, dilkii oo badnaanaya, waltafjiir waltadmiir, qofku inuu ka shaqaynayo keliya siduu wax u burburin lahaa. Qaraxyada maanta ciiddaa ka badan ee dhacaya, tafjiiraadka dhacaya, tadmiirka dhacaya iyo burburinta ummaddii la burburinayo, hantidoodii, naftoodii iyo maalkoodii, kooxaysiga, waxyaabaha maanta waxa weeye dhawaaqayaal meel walba caalamulislaami aad arkaysa, mudaaharaadka tirada ka batay oo hadba waxa weye wax lagu kacayo. Amraadaas bilaada muslimiinta maanta haysato oo dhan sababka waxa weeye awalan jahlu bidiin. Ilaa diinta haddii jahli laga keeno ma dhacaan qadliga iyo dilku. Qof diintan sidii saxa ahayd u rumaysan qof muslina ma dilo. Fasaad caqiida ah ka dhalatay, qofka caqiidadiisii baa ku fasaadaysa sababaha keenay. Fikir takfiiri ahoo waxa weeye qofki isagii inuu isla qumanaado, qofkii saxsanaa uu isla noqdaa ka dhalanayo, fikir takfiiriga ka dhalanayo, ummadda kan diinta saxda haysta inta kalena gaala yihiin baa ka dhalanaya. Cilaajka lagu daaweynaya marka waxa weye alrujuucu ila diin, in diintii loo laabto, wa fahmuhu fahman saxiixan, diintiina loo fahmo fahmi saxiixa, oo dad baa u fahmaya diintaani faham qaldan oo qaladkaasi uu keeni karo marka inuu naftiisana ku halaago, ummad badanna uu ku halaago, taasna ay keenayso marka khata'a iyo faham xumada diintu ay keenayso. Way dhici kartaa qofkii inuu faham qaldan ka qaato oo si qaldan uu u fahmo. Tasxiix bay u baahan tahay marka in la tasxiixiyo. Labada mithaalkaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaanu tilmaamaynaa waxyaabahan dhacaya, qadliga, tafjiiraadka, gaalaysiinta, diintii qofka isaga isla qumanaado, isla saxnaado, isagu isla qumanaado, kan toosan uu ahaado. Mithaal buu ka bixiyey. Waxaad garanaysaan khawaarijtii markay soo baxday xilligii amiir almu'miniin Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu, markay islaamkii ka fahmeen nimankii khawaarijta ahaa xilligiisii soo baxay fahm khata ah oo qaldan, oo ayaga keliya inay saxsan yihiin, inta kale iyo saxaabadiina ay gaalo ku xukumeen, waxaa aaday Cabdullaahi bnu Cabaas baa aaday radia allahu canhuma. Islaamkii saxa ahaa buu ugu yeeray, fahmi saxiixuu ugu yeeray, aayaadkii iyo sidii qaldanayd ay u fahmeen sidii saxa u fahmay buu u sharaxay, u sheek, uga hadlay. Marka ay fahmeen sidii saxaabadii ay u fahmeen, ilaa 2000 baa ka soo noqotay keliya gudbintii dacwadii u gudbiyey, xaqii uu u sheegay, dariiqii saxsanaa uu u sheegay, isagoo aanan qori u qaadan, isagoo aanan xabad u qaadan. Gudbinta diintu qayb bay ka mid tahay dadka xaqa iyo dariiqa saxa loo sheego, fahamka qaybihiisa iyo dedejintiisa qofku inuu ku saxmo. Mithaalka labaad waxaa ka mid ah raggii baxay ee xajka aaday xilligii Xijaaj ibnu waxa weye ku baxeen, ay magaalada Madiina markay soo mareen oo ay fadhiisteen xalqe iyo cilmi iyo diin ka socotay Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka ay fadhiisteen oo wacdigiisii ay dhegaysteen oo islaamkii ay fahmeen, saxaabigaasi iyo siduu u gudbinaya sida saxda ah fahman saxiixan, rajacuu can fikrihim jamiican, fikirkii ay wadeen ee la dagaalankii iyo macnaha qarbudaadii ay u socdeen wixii oo dhan way ka laabteen. Amraada marka ku dhacday ummadda, cilaajka amraadana waxa weeye in loo noqdo diintii, dariiqii sax ahaana loo noqdo, dad ahlulxaqa ee manhajkaas iyo xaqa ka turjumaya ee saxiixana wax laga qaato. Oo ummaddii maanta waxa weeye cid walbaba waxay sheeganaysaa ummaddii baa dadkii iskaga dhex darsamay.
Shaatigii baa loo wada qaatay. Marka inuu qofku meesha uu wax ka qaadanayo, diintiisa ka qaadanayo, xaqa uu ka qaadanayo, dariiqa saxa uu ka qaadanayo inay u caddahay, ee qof walba oo hadlay uusan ahayn. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka loogu yeerayo arkaan bay ku fadhidaa, usuul bay leedahay. Asalka koowaad waxa weeye waa mawduuca dacwada. Waxa dadka aada ugu yeeraysid waa islaamka weeye. Haddii ay dacwadaadu tahay waxaa dadka ugu yeeraysa islaam ay tahay, waa asalka koowaad weeye. Asalka labaadna waa daaci ila Allah, kan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu yeeraya. Asalka saddexaadna waxa almudcuu ila Allahi, kan dadka loogu yeerayo oo loogu yeerayo xaggiisa oo xaqii la gaarsiinayo, islaamnimadii la gaarsiinayo. Iyo rugniga iyo asalka afraada waxa weeye asaaliiba wasaa'ilu dacwati ila Allah, asaaliibta iyo qaababka loogu yeerayo dadka. Meel baa kaaga baahan keliya waxa weeye ficilkaaga iyo camalkaaga kaaga baahan. Meel baa waxaa kaaga baahan inaad xumaantii dadka uga digtid, dadka ahlu xumaanta iyo ahlu shirkiga aad uga digtid, asaaliibta aad ku kala duwaysid, qaababka aad dadka aad ugu yeeraysid. Afartaas weeye. Iyo calaa basiiratin, oo cilmi iyo aqoon adoo u leh manhajkii ambiyada iyo dacwadii, asbaabahaasi dadka loogu yeerayo. Dariiqaasna waa dariiqa saxa ah, waa dariiqii ambiyadii ay mareen, waa dariiqii nebiyadii ay mareen, waa dariiqii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khaatim alambiyaai walmursaliin ah Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka uu ugu yeerayey: "Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh." Ilaahay keligii caabuda, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jira keligii mooye. Ambiyada dhammaanteed manhajka iyo wadiifadoodaasi waa dacwada iyo xaqa oo dadka loogu yeeray ahayd. Marka taa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka laga doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, khayrka ugu dhowaanaya. Marka haddaad noqotid qofka sifaadkaas leh, dariiqaa saxa dadka ugu yeeraya, khayrka ugu yeeraya, wanaagga ugu yeeraya, khayrka u khidmaynaya, rag iyo dumarba qofkuu doona ha ahaadee, waxaa uu helayaa bishaarada aynu u soconno. Waa taa. Marka intaasoo dhan araar iyo hordhac baan uga hormarinayay dadka waxa weeye khayrkaas u khidmaynaya, dadka khayrkaasi ugu yeeraya, dadka wanaaggaasi ugu yeeraya, dadka sifo ay u tahayba khayrkaasi ay ka dhiganayaan manbac iyo guri ay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ugu shaqaynayaan. Shaatigaasi dacwada iyo khayrka qaatay, qolalka iyo khayrka u furtay, beejajka wanaagga u furtay, inay dadka kelmaadka khayrka iyo wanaagga dadka ay gaarsiiyaan, u sheergaraynayo, dadkii u khidmaynayo, waxa weeye khayrka ugu khidmaynayo, dadka ugu yeeraya, bishaarada ay helayaan waa maxay? Marka meenta marka muxaadaradeennaani ciwaankeeda ahaa noo soconaya musalsalka ahayd oo ahayd bishaaraadka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dacwadaynu ka soo hadalnay, manhajka dadka loogu yeerayaynu ka soo hadalnay, amraadda iyo jirooyinka haystaynu ka soo hadalnay. Awalan marka bishaarada ugu horeysa waxa weeye camalkooda iyo shaqadoodaasi dacwada ay Ilaahay dadkiisa dadka ugu yeerayaan min axsani alaqwaali waalacmaal, qoolkoodii iyo ficiladoodiiba, wa ajali alqurubaat. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu waxa uu ku leeyahy: "Waman axsanu qowla miman dacaa." Waman axsanu qowlan, yaa ka wanaag badan qowl ruux dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeero, wa camila saalixan, camal wanaagsanna falay, wa qaala yidhi: "Inanii min almuslimiin", aniguna waxaan ka mid ahay dadka hoggaansamay ee dariiqaasi iyo wanaaggaas iyo qaatay. Laa axadu axsanu qowlan, qof ka qowl wanaagsan ma jiro, miman dacaa ila Allah, ruuxa dadka Ilaahay xaggiisa iyo dariiqiisa ugu yeera. Wa macnaa waxa weeye dacaa ila Allah ay dacaa cibaad Allahi ilayhi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii ugu yeeray, dariiqii ugu yeeray, khayrka ugu yeeray, wanaagga ugu yeeray. Laa axadan axsanu qowlan, qof ka wanaag badan halkiisa ma jiro oo camal wanaagsanna raaciyey oo ku daray. Xasanulbasri raximahullah ayaa wuxuu odhanayay, Cabdullahi ibnu Mubaarak suudiyaadkiisa uu ku keenayey, Ibnu Jariir Tabarina tafsiirkiisa uu ku keenayey, ayuu wuxuu odhanayay: "Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Faqaala: "Hada xabiib llah wa hada waliy llahi, hada safwat llahi, hada khiirat llahi, hada axabu ahli lard ila Allahi. Ajaaba Allahu fi dacwatihi wadaca annaasa ila ma ajaaba Allahu fiihi min dacwatihi wacamila saalixan fi iijaabatihi waqaala inanii min almuslimiin." Kaasi waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa, dadka ugu yeeraya khayrka, waa weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga ka soo xushay, waa kuwu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada axabu ahli lardi, Ilaahay subxaana wa taala dadka ahlul ardiga ku ugu jacayl badan yahay weeye xaggiisa. Ilaahay buu ajiibay, dacwadiisuu ajiibay, dadkiibuu ugu yeeray wanaaggii say khayrka u ajiibaan, dacwada u ajiibaan. Camal wanaagsanna wuu la yimid iijaabadiisii, wuxuuna yidhi: anigu waxaan ka mid ahay, inanii min almuslimiin, dadka hoggaansamay baan ka mid ahay. Bal meesha la gaarsiiyo u fiirso sifadaa hore. Marka waxa weeye bishaaradaasi ay helayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey Qur-aankiisa, qof ka wanaag badan ma jiro dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeeraya oo camal wanaagsanna samaynaya, odhanaya aniguna waan hoggaansamay. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam bishaaradiisii. Bishaarada labaad, haddii dadka ahlu dacwaha ah loo bishaareeyey dadka ugu wanaag badan ay ka mid yihiin oo hoggaansamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaaday, bishaarada labaad waxa yubashiruhum biraxmatihi fi dunya waalaakhira. Qof kastoo naga mid ah wuxuu rajaynayaa inuu naxariis helo, wanaag helo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa loo naxariistay uu ku daro adduunyada iyo aakhirada. Qof walba naxariista Ilahay buu rajaynayaa. Bishaarada aad ku helaysid marka khayrkaas iyo bishaarada iyo wanaaggaas ku bishaarayso haddaad dadka ka mid tahay, qalbigaaga geli, iimaankaagana qawi ha ku noqdo. Haddii sifaadkaa lagaa helo, awalan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, qaarkood qaarka kale weli bay u yihiin. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggii bay farayaan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantii bay reebayaan, wayuqiimuuna asalaat, salaaddii bay oogayaan, wayu'tuuna azakaata, zakadii bay bixinayaan, wayutiicuuna allaha warasuulahu, alla iyo rasuulkiisay adeecayaan. Ulaa'ika kuwaasi sayarxamuhum allahu, ina allaha casiizun xakiim. Ilahay subxaana wa tacala kuwa u naxariistay buu ku daraya. Qof walboo naga mid ah marka naxariistaasuu raadinaya, weli Ilaahay subxaana wa tacaala buu ka mid noqonaya. Waxay ka mid tahay marka bishaarada naxariista ay ku helayaan dadka khayrka ugu yeeraya. Qof kasta ummadda ka mid ahna xaaja iyo dan buu maanta u qabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku daro kuwa loo naxariistay. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa loo naxariistay ee khayrka ka shaqaynaysa, wanaagga ka shaqaynaysa, Ilahay ha nagu daro. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaalana guryaheenna iyo dusheenna ha saaro. Arrinka saddexaad ee bishaarada waxaa ka mid ah yubashiruhum binnasri watamkiini fi lard. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu bishaaraynayaa inay helayaan nasri iyo guul, inay helayaan in la makaninayo arladii, kuwa loo dhiibaya arladii inay ka mid noqonayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walayansuranna allahu man yansuruhu. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarta, Ilahay wuu u gargaaraya. Cidda diintiisa u gargaarta, u khidmaysa, u shaqaysa, Ilahay waa u gargaaraya. Ina allaha laqawiyun casiiz. Ilahay subxaana wa tacaala waa alla qawi ah, xoog badan oo casiiz oo waxa weeye addoommadiisa ka adag. Kuwa aanu arlada makinnay waa kuwa salaada oogaya, zakada bixinaya, wa aamaruu bilmacruufi wanahuu cani lmunkari, walilaahi caaqibatu lumuur. Ciribta dambena Ilahay subxana wa tacala isagaa iskale. Marka ogowo, kuwaasi waa kuwa loo nusraynayo, loo waxa weeye gargaarayo, kuwaa ka mid noqo. Marka kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha uu siinayo, dariiqoodii waa dariiqaasi dadkaa diinta u khidmaynaya. Mahmaa adduunyada kale iyo xoolo iyo waxaan qiimo lahayn adduunyada aad ku mashquul, kuwa Ilaahay u gargaaraya waa kuwa sifadaasi iskale. Bishaarada afraad ee loo bishaaranaya dadka ahlu dacwaha, xaqa khayrka dadka ugu yeeraya ama ka shaqaynaya khayrkiiba, wanaagga ka shaqaynaya, waxa weeye yubashiruhum ana allaha wamalaa'ikatuhu ahlu samaawaati walardi yusalluuna calaa mucallimi nnaasi khayr. Bal halkan bishaaradan aada ugu fiirso. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaadka waxa ku nool oo dhan oo makhluuqa, wal ardi iyo arlada makhluuqaadka ku nool oo dhan, waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi alkhayra, qofka dadka khayrka baraya, wanaagga baraya, khayrka gaarsiinaya, macallin ugu noqonaya. Bal intaasi u fiirso, bishaaradaasi bishaare ka weyn miyaa jirta haddii ay ku Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa uu kaa ammaano, malaa'igta ducadeedii kugu dhacdo, dadkii ahlu samaawaadka ducadoodii kugu dhacdo, makhluuqaadka ahlul ardiga ducadoodii iyo waxa weye kugu dhacdo, laguu ducaynayo? Maxaa noo caddaynaya? Xadiis xasanu ligayrihi ah, Tirmidi iyo Tabaraani ay keenayaan, Saxiix Tarkiib wa Tarhiibna Sheekh Albani uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: dukira lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam rajulaani. Waxaa rasuulka loo sheegay laba ruux baa loo sheegay. Axaduhumaa caabidun, midkood waa mid cibaado badan Oo iska cibaadaysanaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo tahajudaya, wuu cibaado badan yahay. Walaakharu caalim, ka kalena waa mid caalim ah oo aqoon leh oo garasho leh. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi markii labadii loo sheegay: fadlu lcaalimi cala alcaabidi, fadliga uu dheer yahay caalimka kan caabidka iska cibaadaysanaya, ka fadli calaa adnaakum, sidaan anigu idiin dheerahay intiina kale wey. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisa wa ahli asamaawaati waalardi xataa namlata fii xujriha, xataa dhuuracasada iyo quraanjada godkeeda ku jirta, wa xataa alxuuta, xataa kalluunkii badda ku jiray, la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, waxay u ducaynayaan oy ammaanayaan kii dadkii khayrka baraya oo wanaagga baraya. Bal hadday intaasi kuu ducaysa ka warran marka, dadkii ahlu samaawaadkii, dadkii ahlul ardiga ahaa, xataa namladii iyo quraanjadii yarayd ee godkeeda ku jirtay hadday kuu ducaynaysa ka warran, wa xataa alxuutu, kalluunkii badda ku jira hadduu kuu ducaynaya ka warran. La yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra, dadka khayrka dadka baraya. Marka khayrkaas baristiisa markuu qayb baa ka tahay, oo waxa weeye khayrkii aad qofkii u baahnaa gaarsiinaysay, ducadaasi kugu dhacaysa ka warran marka. Bal rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay: mucallimu alkhayr, dadka khayrka baraya, khayrka ugu yeeraya, wanaagga dadka gaarsiinaya, yastakfiru lahu kulla shay, kullu shayin, waxaa dembi dhaaf Ilaahay oga dalbaya wax walba, xataa alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jira ayaa istikfaar iyo dembi dhaaf u dalbay. Ilaahu u dembi dhaaf addoonkaagaas, Ilaahu mucallinkaagaas khayrka dadka baraya, wanaagga baraya, Ilaahu u dembi dhaaf. U fiirsa marka, maantiina waxay noqotay khayrkii qofkii inuu wax ka weyn ka raadinayo oo u arko macallimiinta iyo khayrka iyo diinta iyo dadka ka shaqaynayaba dad maankooda iyo maskaxdoodaba iska hoose. Psychology, cilmi nafsi ahaan waxaa galaysa dadkaasiba inay agtaada ka yihiin dad hooseeya, bal Ilaahay agtiisana ay yihiin dadka ugu sarreeya, ugu wanaagsan. Bal maanta u fiirso, xataa iyadoo cilmiga maadiga in la barto oo dadka loogu khidmeeyo, wanaagga loogu khidmeeyo, wasiilooyinka ugu fiican ay ka mid tahay, laakiin hadday niyadaadu keliya ka tahay oo adduunyada keliya iyo shahaadooyinkeedaas iyo PhD-keedaas iyo masterkeedaas qaadashadeeda ay tahay, khayrkii iyo diintiina aad ka fogaato, maalinka qiyaama PhD miyaa haystaa mise master baa haystaa lagu weydiin mayo. Waxaa lagu weydiinaya waxa weeye su-aashu qabriga kaaga bilaabanayso, Rabbi baa lagu weydiinaya, Nebi Maxamed baa lagu weydiinaya, diintan baa lagu weydiinaya, halkaasay kaaga bilaabanaysaa. Taa marka waxay ku tusaysaa in khidmaynta khayrkaani aad u khidmaynaysid qalbigaa uu ku xasilo. Waayo waxaan muxaadaradan ugu bilaabay dadka ducaadda ah iyo dadka khayrkan u khidmaynaya, ka shaqaynaya, inuusan qalbigooda futuur ku dhicin, wahsi ku dhicin. Ambiyada waxaa soo maray, rusul iyo nebiyaa soo maray, aanan hal qof oo ateecay uusan jirin. Waxaa Nebiyullaahi Nuux oo 950 sano dhawaaqaya: "Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaaya ilaa firaara." Tafsiirka ugu badan 200 buu gaarsiiyaa, tafaasiirta qaarna 80 qof bay yidhaahdaan. 950 sano u dhawaaqaya oo dadka khayrka ugu yeeraya, Ilaahay keligii in la caabudo ugu yeeraya. Waxaa lagu tusaya oo tasliya kuu noqonaysaa, adigu xaqa ku saaran, waajibka dacwada ku saaran baad gudanaysaa. Hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbiga ku haya. Jacaylka inay ummaddu halkaasoo dhan khayrka soo wada galaan wax adigu dushaada saaran maaha. Inay ummaddu khayrku ay wada dhegaystaan wax adigu dushaada saaran maaha. Laakiin adigu waajibka ku saaran waxa weeye khayrkii inaad u khidmayso, inaad u adeegto, sabar iyo dulqaadna aad u yeelato, qalbigaagana aad geliso arrinkaani aad haysato waa arrimuhu Ilaahay jecel yahay uu kaaga bishaaraynayo. Bal haddii laguu ducaynayo ka war, kelmad khayra aad gudbisay oo qof ku hanuunay hadday kuu ducaynayaan, mucallimu lkhayr yastakfiru lahu kulli shayin xata alxiitaanu fi lbaxr, shay walba istikfaar iyo dembi dhaaf u dalbaya, makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan baa dembi dhaaf u dalbaya, xata alxiitaanu fi lbaxri, xataa kalluunka badda ku jira. Bal haddaad maalinkaa khayrkaa aad ka shaqaynaysid makhluuqaadkaasoo dhan Ilaahu addoonkaa u dembi dhaaf, Ilahu addoonkaagaas u naxariisa ay ku hayaan, khayrka ka weyn aad helaysa waa maxay? Marka waxaa laga hela waa dacwada iyo khayrkaas iyo wanaagoo loo khidmeeyo. Marka khayrkan dadka ka shaqaynaya in qalbigooda uu ku xasilo, bishaarada ay helayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helayaan waa wax weyn wey, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli oga yahay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaanayo, waa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya, ducaadda Ama waxa weeye ha u khidmeeyaanoo qolal ha u furaan, ama ha u khidmeeyaanoo ha gudbiyaan, ama ha u khidmeeyaanoo ha share gareeyaan. Adoo Facebookaagii haysta ayaad khayr qof wanaag ta soo qaadaad gelinaysaa. Qof baa Ilaahay sabab oga dhigaya, qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuninaya. Tusaalayaal aan dhowr jeer soo qaato oo runtii waxyaabaha aan aadka waxa weeye himada iyo wanaagga qofka uu xambaarsan yahay mararka qaarkood meel saray gaarsiisaa. Waxaan dhowr jeer tusaale usoo qaatay, haddana usoo qaadanaya inan yar oo macad iyo college dhigata. Maraan deganaa gobol ka mid ah gobollada Maraykanka ayaa waxa ay samayn jirtay marka ay u kallahayso iskuulkeedii ay aadayso oo ay tegayso oo iskuulkeedii caadiga ahaa ee macadkeedii iyo collegekeedii ay dhiganayso ay u socoto, ayaa waxay print garaysataa waraaqo ka hadlaya tawxiidka, ka hadlaya akhlaaqda Islaamka, ka hadlaya Islaamka iyo wuxuu yahay. Hadba wixii u suuragala ayay print garaysataa, oo hadday 50 yihiin, hadday 100 yihiin, tareenka marka ay soo gasho iskuulkeeda ay ugu socoto ayaa inta u dhoweedaday u qaybsaayo siisaa, waraaqahaasay u qaybisaa. Dhaqan bay ka dhigatay inay waxbarashadeediina ay wadato, Islaamkana ay gaarsiiso sifada ay ku gaarsiin karto. Juhdigeedii muxuu noqday marka gabadhaa yartaa? Ilaahay subxaana wa tacala kuwu jecel yahay Allah ku daree. Waxay noqotay marka in xaflad aan ka qaybgelayo oo munaasabad lagu qabanayay oo gobolkaasi dad ka mida ay qabsanayeen, in nin caddaan ah kursigaan fadhiyey dhinacayga uu soo fariistay. Muddo ka bacdi markaan wada hadalnaybu wuxuu iiga sheekeeyey qaabku kusoo islaamay. Wuxuu yidhi: "Macallin baan ahaa, iskuul baan ka shaqaynayay, tareenkaasaa waxaa weeye gabadhaa subax walbaba waan ku kulannaa," buu yidhi. Saacadahay gashay iyo saacadaha uu ninkaa shaqada gaala tareenkaa la isugu yimaadaa. Waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, waraaqihii ay qaybinaysay ee dadka ay siinaysay waraaq ka mid ah yay isiisay, buu yidhi. Weli markay waraaqda isiinaysay, buu yidhi, iPodkaygan ku mashquulsanaayo, waxbaan degsanayay oo markaa iskuulkaas waxyaabihii aan macnaha ardada ahayd baan akhrisanayay, buu yidhi, on dejinayay. Waraaqdii baan qaaday, dhabtaydaan iska saaray, buu yidhi, hawshaydaan iska sii watay. Markaan tareenka ka degay baan waraaqda iska xaraystay, waxaan gashtay daftarkaan watay. Dadka waddamadan qurbaha aynu joogno waa dad wax akhriya. Wax walba oo la siiyo haddaad dariiqa ugu dhiibto waraaqa waa kaa qaadanaya, laakiin qabuulka qalbiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Waad aragtay maanta iyagooba dhiiranaanta ay dhiiran yihiin, albaabkii baa lagugu soo garaacayaa maalinta Sabtida iyo Axadda. Haddii aad ka maqan tahay guriga ama aadan ka furina, warqad baa hoosta lagaaga gelinaya, kaniisada ka socota lagugu yeerayo. Haddii dadkii dacwadii baatilka ahaydba ay saa u gudanayaan, adoo xaq wata, iskuulkaagii dhiganaya, shaqadaadii ku jira, gaarigaagii ku jira, dad badan maanta waxa weeye ceeb bayba ku tahayba inuu Islaamku dadku ugu yeero ama dhaqankiisaba ay islaamnimo ay noqoto. Gabadhii noocaasay warku wuxuu igu yidhi, way ii muuqataa, buu yidhi, waa arkayaa, buu yidhi. Hadda xafladda way joogtaa. Markii tilmaam buu ii tilmaamay gabar yar muddaa ka soo wareegtay dabcan xilligaasi oo Islaamku baxdi buu ku sameeyey. Warqaddii waxay sabab iigu noqotay, buu wuxuu yidhi, inaan search sameeyo oo baaro. Tawxiidkii bay ka hadlaysay, akhlaaqdii bay ka hadlaysay. Saan u baarayay searchingka wuxuu gaarsiiyey inuu qalbigaygu ku xasilo in aan islaamo. Markaa masaajidka weyn oo masaajidada markaa muslimiintu ay lahaayeen buu tegey, halkaasa tawxiidka loogu qabtay. Marka wuxuu tilmaamay sababta uu kusoo islaamay waa hamiga gabadhaa iyo inantaa yartaa ay xambaarsanayd oo ay ku gudbinaysay. Bal u fiirsa marka maanta adigoo waxa weeye khayrkii kaaga buuxo, social mediahii isticmaalayo, yaa laga yaabaa maalina Ilahay dartii inaadan u khidmayn. Inta khayrka soo qaado, waxyaaba akhlaaqda ka hadlaya inta soo qaado aad share garayso, qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan kaga reebi kara. Qulubta adigu ma maawish, yuqallibu kayfa yashaa, Ilaahay baa qalbiga rogroga. Adigu laakiin sababta qofkaasi kelmad aad jeedisay ama kelmad aad gudbisay ama kelmad aad sheeggaraysay qof ku hanuunay, adoon ka warqabin, Ilahay subxana wa tacala inuu kugu naxariistaa dhici karto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daftarkaaga maalinka lagu soo saaro oo qaraabo aysan jirin oo ehel jirin, marta lagu soo saaro la yidhaha daftarkaaga waxaa ku jira intaasoo khayr aad ka qayb qaadatay, dad badan oo ku hanuunay ajarkoodii ajar la mid aha ku qoran. Wax la fududaysan kara ma aha. Marka bal u fiirsa marka maanta qofna hamad wuxuu hambaarsan yahay diintii isagii Ma gudbin karo, laakiin wuxuu xambaarsan yahay inuu dadki gaarsiiyo wixii culummada ka hadashay oo qoraal ahayd, inta gudbiyo dadka u qaybiyo. Teebaa iskuul dhiganaysay oo aadan maalina kelmadna qof kula fadhiyo roommate-kaaga aadan u sheegin, bal laga yaaba inaad xumaan iyo balwado iyo waxyaaba been aad kasii barato. Dhici karta adigu caqiidadaada iyo diintaada iyo akhlaaqdaada inay ku fasaado. Khayrka oo loo khidmeeyo, qalbigaaga ku xasili, bishaaradaasaad ka helaysaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu ahlu samaawaati walardi xataa namlata fii xujriha wa xataa alxuut la yusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr. Intaasoo dhan baa u ducaynaysa. Arrinka shanaad ee bishaarada waxaa ka mid a waxa loo socdo oo loo shaqaynayo, adduunyada loo joogo, qof walbaba inuu tegayo, aakhiro aadayo, wuu ogyahay. Bishaaro haddii lagugu bishaareeyo dadka ducaadda ee khayrka ka khidmaynaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ugu bishaaraynayo, raalli ahaashihiisa ugu bishaaraynayo, fawz iyo liibaan adduun iyo aakhiro ugu bishaaraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ragga ah iyo haweenka mu'minaadka biannahum ducaatun ila Allah, inay yihiin ducaad Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga dadka faraya, xumaanta dadka ka reebaya. Wuxuu ugu yaboohay dadka noocaas ah ee dadka wanaagga faraya, ducaad u noqday khayrka inay dadka ugu yeeraan, xumaanta ka reebaan, janna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeyay. Ku bishaarayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga shukri nimcada weyn haddaad ka mid tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradaasi adduunyada iyagoo joogo loo bishaaraynayo. Dabcan waxaa ka horreeya qofku inuu iimaan leeyahay, tawxiid yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeelay towxiidkiisa. Wawacad Allahu almu'miniina walmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allahi akbaru, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yaboohay dadka mu'miniinta ragga ah iyo haweenka mu'minaadka jannaatin, jannooyin ay qulqulayso hoosteeda webiyo afarti ahaa oy ku waarayaan, iyo guryo wan wanaagsan, iyo jannaati cadnin, iyo raalli ahaasho xaggiisa wax walba ka weyn, iyo liibaan weyn bay helayaan. Waa dadkaasi waa dadke? Waa dadka dadka wanaagga ugu yeeraya, xumaantana ka reebaya. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Ummadayda, ummatu Muxamed oo dhan jannaday gelaysaa ilaa ruux diiday mooye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, Rasuulkii Allow, waman ya'ba?" Yaa diidaya? Qof jannada loogu yeerayo, wanaag loogu yeerayo, bishaaro loogu yeerayo, jannadii ka dhaqaaqaya oo diidaya miyaa jira? Markaasuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ataacanii," qofka i ateeca oo waxaan faray fartooma, waxaan ka reebay ka reebtoomana, dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Qofkii caasiyey oo wixii aan farayna ka tegey, wixii aan ka reebayna la yimi, waa qof jannadii diida weeye qofkaasi. Marka jannadii ma gelayo. Haddii marka ay tahay qofka Alla ateecay ee daaciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu helayo jannadii uu helayo, qofkii ateecay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiis helayo, famaa baalakum bidaaci ila Allahi aladii yadullu nnaasa calaa sacaadati dunya walaakhira? Qofkii ugu sii yeerayeyba jannadii iyo dariiqii saxa iyo wanaaggii saxa, xagee buu sii jeegaa? Marka adigu qiyaas caqligaaga oo qofkiiba ajiibay khayrkii iyo wanaaggiiba waxaa loo yiri jannadii qofkii doortay buu la mid yahay. Qofkii dadkii ugu yeera ka warran? Marka dariiqii khayrkii iyo wanaaggii, sacaado adduun iyo mid aakhiraba wuu helayaa. Taa marka waxaa laga rabaa, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu magaalada Maka ku sugnaa ilaa 10 sano ku sugnaa, oo dadka guryaha uu ugu tegaye, aswaaqda uu ugu tegaye, mawaasimta iyo meelaha la isugu yimaada iyo mu'tamarada iyo meelaha waaweyn iyo xajkiibuu ugu yeerayay, oo wuxuu odhanaya: "Man yu'winii, man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna." War yaa isoo dhoweynaya, yaa ii gargaaraya, xataa uballiqa risaalata Rabbii, ilaa aan risaalada Alla subxaana wa tacaala gaarsiiyo, dadkii xaqii gaarsiiyo, walahu ljanna, ay janno u sugnaatay. Gaarsiintii risaaladii la gaarsiinayo, dhawaaqaas uu leeyahay yaa ii gargaarayaad ka qayb noqonaysaa. Rasuulkiibaa ku leh: war yaa ii gargaaraya oo garabkayga noqonaya, yaa isoo dhoweynaya oo dadka waxaan ugu yeeraya dadka gaarsiinaya, janno ay u sugnaato. War ajiib oo qoolkaas raaco, bishaaradaasi ka qayb qaada. Haddii bishaaradaasi aad ka qayb qaadato, marka waxa weeye wanaaggaas iyo khayrkaas baad helaysaa. Ducaadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa aan maanta ku horbarinay ee bishaarada ah ee wanaagga dadka loogu yeero, iyagoo bishaarooyin badan aynu tilmaami doonno, qaarkood ay khaas noqon doonto, qaarkood ay noqon doonto waxyaabo waxa weeye qofku hadduu la yimaado bishaaro weyn uu ku helayo.
Ayaa fadhigeenaani koowaad waxaynu ugu bilownay dadka ahlulkhayrka, maadaama qolalkan ama kuwa xariirinaya hadda khayrka sii xariirinaya iyo kuwa hadda aynu ka jeedinayna iyo kuwa sii gaarayaba intaba ay ducaad ay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala, horta inay bishaaradaasi dareemaan, khayrkaasina khidmadiisa ay ku raalli noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu jecel yahay inay ka mid yihiin. Maxaa yeelay diinteennu waa nasiixo weeye. Adilada iyo kitaabka ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa dariiqii ay qaateen weeye. Waa ti lagu lahaa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun calayhi salaam, iyagoo la hadlaya, la odhanaya u taga Fircoon, u tago, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircoon waa kibray oo waa qooqay, waa xadgudbay. Hadda waa Fircoon oo ilaahnimo sheegtay ayaa Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxaa leeyahy u tagaa oo xaqii gaarsiiya, faquula lahu qawlan layina. Markaad ugu yeeraysaan khayrkana qowl nugul oo jilicsan ugu yeera, lacalahu yatadakaru ow yakhsha. Maxaana la baraya dadkaani ahlulkhayrka ah ee dacwada ka qayb qaadanaya ee wanaaggii gudbanaya? Dariiqii ambiyada waxay ahaayeen, hatuu qofku qofka ugu xun uu yahay, qofka ugu duqyaansan uu yahay, qofka ugu macaasi badan uu yahay, faquula lahu qawlan layina. Hadalkaaga iyo gudbintaada iyo waxsheegistaadu hadal nugul oo jilcisan ha noqoto. Wuxuu mudan yahay qofkaasi markaa nugeelkaa iyo jaleecaasi inuu ku wanaagsamo, inuu ku baqo. Laakiin haddaad caysid, haddaad aflagaadaysid, haddaad lacnadid, qofkii waa kusii fogaanaya. Marka dadka ducaadda waxaa laga rabaa dariiqaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ee na barayo ee dadka loogu yeerayo, idhaba ilaa Fircawna inahu tagaa faqula lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Fircoon cid ka xun ma jirin oo cid ilaahaynimo sheegatay wey, qof ka xumaa ma jirin. Qofkii aad aragtay loo halaagay, cadaabka aad aragtay loo mariyo, biyaha lagu qarqiyey, haddii isagii noocaas ahaa ee ilaahnimada sheegtay oo ummadda khalqiga dhibi jiray oo ciqaabi jiray oo baabi'in jiray oo reer Bani Israa'iil wiilashoodana layn jiray, haweenkoodana ku shaqaysan jiray oo guryaha ku haysan jiray, ummadda sidaa u baabi'iyo kooxa u qaqaybiyey, xaaladaasi gaarsiiyey oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo dadka ahlulxaq iyo ambiyadii la dagaalamay, haddii la yidhi faquula lahu qawlan layina, qowl layin oo jilicsan ugu yeera, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, maxaad mooday marka dadka maanta madax adeega, hadalka macnaha kibirka, madaxtaaga, xumaanta midna lagama doonaya. Waxaa la rabaa hadalkaagu inuu jilicsan yahay, walaal, khayrka aad ugu yeeri karto, adigu aad nugushahay, aad jilicsan tahay. Waxa laga rabo waa kaa weeye. Arrinka labaadee waxa weeye mujaadalada iyo dariiqa sax wanaagsan dadka inaad waxa weeye ugu yeerto. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmo iyo mawcido wanaagsan iyo waano wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dariiqa wanaagsan mar walba kula dood, xaqi iyo diinta inay xaqa tahay kula dood, wanaagga dadka ugu yeer. Taa weeye talagad. Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan buu leeyahy. Dadka ahlukitaabka kula doodina ilaa tii wanaagsanayd mooye oo diintii xaqi ah. Idfac bilatii hiya axsan, xumaanta ka dhacaysa qofka wanaaggii ugu bedel. Qodobka saddexaad waxa weeye nafuusu naas caman yakuunu fadan qaliidan. Dadka waxaan kaga guulaysan karnaa inaynu waxa weeye qalbigeennana uu nugul yahay, ad adeeg badanna uusan nugu jirin. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay fabimaa raxmati min Allahi, waxa aad sigtay macnaha naxariis xagga Allah subxaana wa tacaala, linta lahum walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid fadi ah oo khaliid ah oo ad adag oo qallafsan, qalbigaagu uu ad adag yahay, lanfaduu min xawlika, hareerahaagaba cidba ma joogteen. Waxa dadka lagu soo jamcin karo oo lagu soo aruurin karo, khayrka loogu jeeri karo, inaad nugushahay, inaad jilicsan tahay, inaad waxa weeye garab raaricinayso, wataa weeye. Waxaa laga rabaa marka ducaadda inay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka ugu yeeraan. Aayaadku ay noo tilmaamayaan khushuunat alkalaam wa ghildat alquluub. Waxa dadka waxa weeye ay ku cararaan weeye hadalka qalqallafsan ee ad adag ee xun ee qalloocsan ee khildada iyo qalqallafsanaanta iyo adkaanta qalbiga, qofka uu yahay qof ad adag oo dadku ay waxaaso dhan waa waxay dadka ka cararayaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof dadka u jilicsan. Waa samarada iyo miraha laga helayo markii aad adigu tahay marka sifaadkaasi aad ku sifaysan tahay. Waxaa intaasii dheer rasuulkeena uuna baraya sala Allahu calayhi wasalam, ya'muru birifqi wayaxuth calayh. Rifqiga iyo nuglaanta ayuuna farayaa, inaad nugushahay. Dadka waxaa laga yaabaa marka halkaa qolka ay soo wada buuxiyaan oo meelaha khayrka ay soo galaan, waxaa laga helayaa mid qaqallafsan baa laga helayaa, Mid qalloocan baa laga helaya, mid dadka caynayaa looga yeelay, mid waxaa arkaysaa waxa weeye waxaa laga hadlaya oo dhan ba aanan fahamsanayn baa laga helaya. Rifqiga iyo nuglaantu marka qayb bay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, uu nagu boorinaya: ina Allaha tacaala rafiiqun yuxibu rifqa. Allah subxaana wa tacaala sarreeya, waa alla rafiiqa oo yuxibu rifqa, wuxuuna jecel yahay rifqiga iyo nuglaanta. Wa yucti calayhi maa laa yucti cala alcunfi. Cunfiga iyo adeega wuxuusan ku bixin ayuu rifqiga ku bixiyaa. Marka mar walbaba nugeelka iyo rifqiga dadka ducaadda waxaa looga baahanya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam: man uctiya xadahu min alrifqi, qofkii dheeftiisa iyo xadigiisa laga siiya rifqi, faqad uctiya xadahu min alkhayr, xadigiisa iyo dheeftiisa khayrka waa la siiyey. Waman xurima xaduhu min alrifqi, qofkii dheeftiisa laga xarimay rifqiga iyo nuglaanta aan laga waaye, xurima xaduhu min alkhayri, khayrkii oo dhan waa laga xarimay ruuxaas. Nuglaantu marka waa wax muhiima, dadka inay nugul yihiin, jilicsan yihiin. Qofka waxa weye si kastuu waxa weeye wax kaaga sheegayo, si walba uu kuu caynayo, dadka ahlulkhayrka dariiqii ambiyada sidaas weeye. Inaad nugushahayo aad adiguna waxa weeye challenge aadan samayn oo aadan waxa weeye rasuulku uu leeyahay: ina arifqa laa yakunu fii shayin ilaa zaanahu. Rifqigu shay ma galo ilaa wuu qurxiyaa. Walaa yunsicu min shayin, shay lagama bixiya rifqiga oo lagama waayo, ilaa shaanahu, wuu xumeeya suuraddii. Si walba aad wax walba u wadato, islaamka dadka ugu yeeraysa, xijaab u wadato, diin u wadato, haddii waxa weeye rifqigii lagaa waayo, dadku waa kaa kala didaya. Qof qallafsan oo ad adagoo hadal qalloocanoo dadka waxa weeye huruufaya oo dhibsanaya oo nacaya oo waxa weeye lacnadaya haddaad noqoto oo wax ka sheegayo, haddii waa lagaa kala cararaya. Laakiin noqo, ina rifqa laa yakunu fi shayin ilaa zanahu. Rifqiga iyo nugeylka haddii shayga aad samaynaysidoo wanaagga iyo dacwada aad wadid uu galo, wuu qurxinayaa, qurux buu gelinaya, jacayl buu gelinaya, maxab buu qofka gelinaya. Waxaan xasuustaa maraynu dacwo ku tagnay waddanka Zambia, ayaa Nairobi annagoo ka tegayna oo badan oo culimo badan ay nala socdaan, oo ay ka mid yihiin Sheekh Umul iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo rag badan ay ka mid yihiin, ayaa si fiican naloo soo dhoweeyey oo waxa weeye khayrkii iyo dacwadii la gudbinayay. Magaalo Indhoole la yiraahdo anu ka tagno, magaalo Lusaaka la yirahdo caasimadaynu u soconnay. Waxaa la ii sheegay markaa nimaan tukan baa la ii sheegay oo walaalaha ka mid ah, oo ay leeyihiin dadka waa khayr laawo weeye, sheekh iska daa waxba. Waxa weye markaan ka warwaraysan qofkaasi magaalada hataa dhinac buu ka degan yahay, waxa weye masaajidya ma yimaado, ummaddu ma yimaado, maba tukado, waa taariku salaad weeye. Aad bay u adkaynayaan oo u fofogeynayaan. Isagoo cibaadada laga tegay iyo salaada laga tegay wax weyn ay tahay, haddana dacwadii iyo mas-uuliyaddii nasaarneyd baan waxaan ka dalbaday in nambarkooda nala siiyo. Nambarkii baa nala siiyey. Walaalkii baan wacnay, waanu u sheegnay, waxaanu ku niri: waanu soo soconnaa oo magaaladaanu usoo soconnaa, culamo martina badanna way nala socotaa, ha lagu duceeyo khayrkii oo ka qayb qaado, xaafadaadana waan kusoo degaynaa insha Allahu tacaala. Marka culimmadii kale rag baa kale ka kaxeeyey, xaafadiisii baan ku degay. Qol buu habeenkii ii goglay, seexiyey, waxa weeye laga shaqeeyey. Marka qolalku Afrikadaasi way isku dhedhegan yihiinoo waxa weeye codadka waa laga maqlayaa. Marka markii salaadii subaxa la gaaray, xaafad aad u fogna wuu deganaa, musaafir maadaamaan ahaa xaafadiina iskaga tukaday, isaguna uu horay nin u tukan jiro masaajidada u aaday uusan ahayn, aadaan baan ku dhiftay. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xaafadii marka qolkii dhexdiisa waxaa ka dhacay murna. Waxay leedahay inantiibaa, waxay leedahay: war orodo ha nacebayno, sheekha la tuko, orodo ha nacebaynina, waxa weye sheekha la tuko. Xilligaa xilliguu kici jirayna maaha. Isagoo marka waxa weeye ishambaaburinaya oo ay ka jajaban tahay oo waxa weeye aan aad maaragtay xoogaha aan de qofka aan cibaadadaasi horey u geli jirin, nashaad badan aan ka muuqanayn buu ii yimid oo qolkii buu soo galay, waa ila tukaday. Salaaddii markaynu tukannay oo dhammaysanay oo kelmad wacdi ah, oo maadaama isaga uu ila tukaday, aan kelmaddii wacdiga iyo qiimaha salaada ay leedahay iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo salaada subaxa, khaasatan bishaaraadkii nebiga way noo imaan doontaa anoo bishaaraadkeeda tilmaami doono, aan ka hadlay, ayuu wuxuu igu yidhi: wallahi sheekh, qalbigaygu wuxuu dareemayaa xishood buu dareemayaa, buu yidhi. Xishoodku dareemaya waxa weeye in aniga inanta aan qabo waxaanu ka xishoonnay makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah ku ag ceeboobina, oo wadaadku inaanu la tukanno ayaanu isku qasbayna, orod la soo tuko wadaadko, bal horta qolka la galo la tuko, laakiin allihii khaaliqa ay abuuray waa ka xishoon waaye, yidhi. Marka waxaan goosanayaa, buu yidhi, maanta waxa ka bilowda inaanan mar dambe waxa weeye salaadii ka tegin. Waxa iigu dambaysay walaalkaa khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, ilaa maanta inuu tukanaye oo uu cibaadaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanay. Marka khiirada qofka qalbigiisa gelayso, adigu waxaa lagaa doonayaa dacwada iyo khayrka inaad ehel u noqoto. Hadduu hataa macaasi iyo xumaan ku dhex jiro, inaad ka shaqayn kartid saad khayrkaas iyo wanaagga aad u gaarsiin lahayd, sidaad waxa weeye ogala hadli lahayd oo si lutfi iyo naxariisi ay ku jirta aad u gaarsiin lahayd. Min xadiisi Abi Muusa waxuu leeyahay wasiyada Kale intaas waxaa ka mid ah oo qaabkaa dacwada laga doonayo, asxaabtiisa uu Yaman u dirayay oo dadka dacwada gaarsiinaya, khayrka gaarsiinaya. Min xadiisi Abi Muusa Alashcari, nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu dirayay Mucaad iyo isagaba Yaman uu u diraya, wuxuu yidhi: "Yasiru, fududeeya, walaa tucasiru, ha cuslaynina, walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, wa taawaca walaa takhtalifa." Fududeeya marka aad dadka wax gaarsiinaysaa, ha cuslaynina, bishaareeya oo bishaarada iyo wanaagga dadka bishaarada gaarsiiya, ha kala didinina dadka. Maanta dhan haddaad waxa weeye un waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxa weeye dad un ka hadlaya diintaani, qofka ciqaabkiisii, dilkiisii, naartiisii, waxa ku dhacaya dhinaca waxa weeye macnaha un dhinaca bishaaradan inuu qofku wax ka tuso, laakiin dhinacan un qofka waxa weeye maanta dhan ciqaab iyo cadaab keliya wax ka tusine, dhinaca bishaarada ka tusa. Oo rasuulku wuxuu leeyahy markaad tegaysaan Yaman, Mucaad iyo waxa weeye Abi Muusa Cashari xadiisku warinaya, dadka u bishaareeya, u fududeeya diinta, si yusri oo nugeyl ku jira ugu sheega, ha ku cuslaynina dadkii, waxaan culays lahayn culays ha uga dhigina. Wabashira, bishaareeya, walaa tunafira, dadka ha kala didinina diintii iyo khayrkii, dadkii yaysan ka didin oo ka cararin. In badanoo ducaada maanta waxa weeye khayrkii iyo wanaaggii culayska ay saarayaan dartii baa looga cararaya, dabeecadahoodii baa looga cararaya. Is ateeca oo wanaagga isku ateeca, khayrka isku ateeca, walaa takhtalifa, iskhilaafin uu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxa aad wada qabanaysaan oo shaqada aad wada qabanaysaan, wasiilada aad qabanaysaan, hadday khayr tahay isku ateeca khayrka, ha isku khilaafina. Taa marka waxay ka mid tahay wanaagga iyo khayrkaas dadka loogu yeerayo oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo, in marka khayrkaasi loo nuglaado, loo fududaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha naga noqdo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa Ilahay inuu naga dhigo dadka ducaadda ah ee loo bishaareeyey, adduunyadana loogu bishaareeyey, aakhirana loogu bishaareeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inta khayrka ka shaqaysa, wanaagga ka shaqaysa, Ilahay subxana wa tacala inuu dembigooda dhaafo, dembi waalidiintooda u dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hadday owlaad leeyihiin owlaaddooda baari ooga dhigo, haddaysan lahayna kuwa baari uu siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dadkaasi ahlulkhayrka ah, rag iyo dumarba, in Ilaahay uu ku daro kuwa lala soo saarayo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin, kuwa maalinka qiyaama lala soo saarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilahay subxaana wa tacaala kuwa loogu bishaareeyey jannadiisa helaya, khayrka iyo wanaagga helaya, walaala ku noqday. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, khayrka gacmaha isu qabsada, wanaagga isu qabsada, Ilahay subxana wa tacaala inuu naga dhigo. Ilahayna subxaana wa tacaala dembigeenna uu dhaafo. Ilahay subxana wa tacala kuwuu naxariisto inugu daro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaalaha khayrka ah ka shaqaynaya, rag iyo dumarba, hooyooyin, dad waaweyn iyo dad yaryarba, inuu Ilaahay subxaana wa tacala inta xanuunsanaysa Ilahay subxana wa tacala caafimaad sariica uu siiyo, inta isbitaalaad ku jirtana Ilahay subxana wa tacala caafimaad uu geliyo, inta murugoonaysana Ilahay subxana wa tacala murugada iyo walbahaarka uu ka saaro, inta nimcada haysatana Ilahay subxana wa tacala nimcadooda khayr oo wanaaga Ilahay subxaana wa tacala u herseedo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa mar walbaba khayrka ku kulma, jamciya khayrka, mafaatiixda khayrka u noqda, Ilahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Kelmadeenna maanta bishaaraadka nebiga sala Allahu alayh waali wasalama sii sheergareeya, sii gudbiya. Intaasay nooga eg tahay. Insha Allahu tacaala sabtida dambena waxaynu ka hadli doonaa bishaaro la mid ah bishaaraadkaasi oo dariiqaasi fadhigeenna labaad insha Allahu tacala uu noqon doono. Kani waa fadhigeenna koowaad. Jazakum Allahu khayr iljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.